Dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gumac ee ilaalo qaran, iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano hoostaga degmooyinka Ruunirgood iyo sidoo kale Ceelbacad oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamo ka ruuqaansaday degmada Ruunirgood oo dhowaana halkaasi gaaray ay dagaal ama weerar xoogan ku qaadeen fariisimo waaweyn oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen, sida la sheegay, hoodka u dhexeeya degmooyinkaasi. Waxaa wararku ay sheegayaan in la isku adeegsanayo huble noocyo kala duwan. Dagaalka ayaa ah mid xoogan, waxaana ciidamada dowladda, gaar ahaan gumac ee ilaalo qaran, oo dhowaan uu mid ka mid ah xeryaha ciidanka ee magaalada Muqdisho uu ku kormeeray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ay gaareen Ruunirgood, halkaas oo ay ka duulaan tageen. Waxaa la sheegayaa in xubno Shabaab ah oo isku urursanayay hawdka u dhexeeya degmooyinkaas ay ka war heleen, sidoo kalena ay weerar ku qaadeen aroornimadii hore ee saaka. Taliyaha guutadaas waxa uu sheegay in rasaastu ay socoto, sidoo kalena weerarkan ay iyagu qaadeen, fariisimo waaweyn oo ay Al-Shabaab lahaayeenna ku weerareen. Waxaana socda dagaal xoogan oo laga maqlayo qeybo ka tirsan degmooyinka Ceelbacad iyo Ruunirgood. Rasaas ay ciidamadu isu wadaarsanayaan. Dad goobjoogayaal ah waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay u suura gashay inay gudaha u galaan saldhigyo waaweyn oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen inta u dhexaysa hawdka Ceelbacad iyo Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale waxaa socda abaabul ciidan oo garab lagu siinayo kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gumac ee ilaalo qaran ee weerarka ku qaaday saldhigyada Shabaabku ay ku leeyihiin howl waa howdka u dhexeeya Ceelbacad iyo Ruunirgood. Militariga Soomaaliya waxa ay sheegayaan inuu jiro khasaare xoogan oo soo kala gaaray dhinacyada halka ku dagaalamaya, inkastoo saraakiishu ay tilmaamayaan in jab xoogan ay saaka ku gaarsiiyeen dagaalkaas xubnihii Shabaabka ahaa ee ku sugnaa saldhiggaasi, oo ay sheegeen inay ka abaabulayeen weeraro ay doonayeen inay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana kuwooda ku sugan Ruunirgood iyo Ceelbacad. Deegaanadan waxaa dhowaan gaaray ciidamo cusub oo ah kuwa gumac ee ilaalo qaran, kuwaasi oo qaarkood magaalada Muqdisho waa laga soo gootiyey, oo markii ay baxayeenna sheegay inay diyaar u yihiin inay naftooda u bixiyaan dhowridda sharafta, hantida iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Wuxuu kusoo kordha dagaalkanna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, barnaamijyadeena wararkeena dambe iyo baraheena bulshada.